Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Walaalayaal, saan ognahay aakharo xisaabaa jirto. Qof walboo muslim waa lala xisaabtama, Ilaahay hortiisuu istaagaa. Maalintaasna waa maalin aad iyo aad iyo aad u adag. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inaaga sheekeeyey. Duco waxaa jirto aada Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiisanaysid inuu Ilaahay kuu fududeeyo maalinta qiyaama xisaabtuu kula xisaabtamaayo. Haddaba ducadaas maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad oo barnaamijkii ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan. Walaalayaal, saddex duco aada u qiimo badanaan soo gudbinay. Ducada maantana oo ducada afaraad waa duco aada u qiimo badan. Ummuna umu lmu'miniina radia Allahu canha Caaisha ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka warinayso oo waxay leedahay: "Yaa Rasuula Allah, xisaabta aakharo Ilaahay dadka la xisaabtamaayo, soo Ilaahay qof walba aakhara lama xisaabtamaayo? Xisaab adag iyo xisaab fudud miyaa jirto?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u jawaabayo, wuxuu leeyahay: "Man nuuqisha alxisaab faqad cudib." Qofkii xisaabta lala munaaqashooda, hal hal loogu soo bixi, maalin hebel, saacad hebel, waqtigaas markii le Rasul sal slam wuxuu qofkaas wuu cadaabay, waa la cadaabay. Hadda kasoo qaad adiga haddii lagu yidhaha arrinta shalay maxaa samey, saanaa sameeyey, lagaaga tago, iyo haddii lagu yidhaha saacad hebel maxaa samey, saacad hebel maxaa samaysay, adina waa isku dardarsamaysaa. Laakiin haddii xisaab gaaban iska tahay oo kale, okay, inkastoo xisaabta ay xun tahay, laakiin qofkii lala xisaabtamo lagu adkeeyo way ka sii daran tahay. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala suu Muuse fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, yuxaasabu xisaaban yasiira waxaa waay cardiga waa la mariyey keliya, laakiin man nuuqisha alxisaab faqad cudib." Qofkii xisaab buuggiisa hal hal loo kor istaago, qofkaas cadaab kaloo u dhiman ma jirto. Ducadan marka Ilaahay waxaad ka magangelaysaa in xisaabta lagugu adkeeyo, in xisaabtaada halhal loo kor istaago ayaad Ilaahay ka magangelaysaa, oo waxaa leedahay: "Allaahumma yaa Rabbi, Ilaahayow," ducadan soo sheegna ku ducoysanaysaayo, "waxaa i xisaabtaa xisaab fudud, xisaab aada u fudud. Man nuuqisha alxisaab ha iigu darin dadka xisaabta detailka lala galo, Ilaahow ha iigu darin dadka xisaabtooda lasoo bandhigo oo ka gudbaya keliya igu dar." Ducada ayaan insha Allah tacaala shan mar kusoo celcelinaa. Fadlan xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, adigana ku duceyso, khayr Allah ku siiye. Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, Allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Allahuma aamiin. Allahuma xaasibna xisaaban yasiira. Ilaahayow dhammaanteena xisaabta noo fududay. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin wada xifdiyo, dembigayga iyo kiinaba Allah ha dhaafo. Fadlan ducadan ku duceyso, xifdiyo, ku duceyso, ha iloobin. Walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqoni, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jecla. Waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaraan, waxaa lagaa rabaa ducadan inaa xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.